Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey go'aan lagu kordhinayo muddo xileedka howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM hal sano oo kale, kaas oo ku eg 31-ka Disembar sanadka soo socda ee 2026. Hase ahaatee, qaraarkan oo ay soo jeedisay boqortooyada UK ayaa waxa uu kalsooni ka helay dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, waxaana sidoo kale lagu go'aamiyey in dhammaan howlgalka kaalmada kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNATMIS lasoo afjaro isagana 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2026. Kadib codbixin, ku-xigeenka ergeyga UK ee Qaramada Midoobey Archie Young ayaa soo dhoweeyey ansixinta qaraarka, isaga oo sheegay in doorka AUSSOM uu yahay mid lama huraan ah si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Young ayaa tilmaamay in qaraarku uu si cad uga hadlayo caqabadaha la xiriira dhaqaale yaraanta haysata AUSSOM iyo dhibaatooyinka maaliyadeed ee soo wajahday xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS, isaga oo xusay in go'aanka uu fursad siinayo in la sameeyo dib u eegis xog ogaal ah oo ku saabsan taageerada saadka ee Qaramada Midoobey ay bixiso. Waxa uu intaasi ku daray in si taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya ay u noqoto mid wax ku ool ahi, in ay laga maarmaan tahay in go'aamada Golaha Ammaanka lagu saleeyo faham dhammaystiran oo ku saabsan duruufaha gudaha ee dalka ay ka howlgalayaan AUSSOM. Isku soo wada duub, tan iyo bishii Luulyo sanadkan 2025, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay taageerayaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyay howlgallada milatari ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo xiriir la leh shabakadda Alqaacida kana dagaalanta gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.